Kasoo bilaabo ilaa iyo Masiti, gobolka City leeyahay, ilaa Harawo, ilaa Jabuuti israaci. Marka waxaa usoo baxay Jabuuti gobol fiican oo barwaaqo ah oo micnaha beera leh, oobiyaal ay durdurayaan. Marka waxaa waaye kuleel marna meel ku xagaag taga, meel xataa xagaag ay tagaan helayaan. Kuleelkii Jabuuti ka tagayaan.
Waa saas.
Meel ay ku xagaagtaan bay helayaan.
Waa saas.
Waa fahamsama?
Aad iyo aad.
Okay.
Marka Jabuuti iyo Boorama iyo Dirnaba udhexaynaya.
Waxaa intaa iga yaab badno, la yaab laan kuu sheegaya. Wadamada Carabta laga soo wacay, Qaahira laga soo wacay, Qaahira. Oo leeyahay waraya, runtii haddaad fiirisid Qaahira arrintan waxay u tahay national security u tahay. National security, yani Qaahira waa gariirtay, way gariirtay Qaahira. Because Abiis wuxuu xukumi karaa from river to the sea. Arrin yaab leh.
Weli ilaa bad.
Ha, macquul mayna arrintan aniga. Waa yani odayaashu waa iska sheekaysteen. Waxaa lasla soo qaaday gobolka oday ka mid odayaasha Afrikaanka ayaa wuxuu rabay inuu bad helo rabay.
Inuu bad helo.
Ha, baduu ku riyoonayay.
Waa Abi Axmed.
Maalin kasta baduu ku riyoodaa. Maalin kasta wuxuu leeyahay baddaansaan ku helaa. Mar badda waxbuu u sheegaya, mar baarlamaanku ka hadlaya. Waa oday Soomaali, waa oday macnaha waxaa weye Afrikaan ah oo jecel badda inuu ku dabaasho.
Meel uu marana garan la.
Meel uu barana garan la, tabtan ay ka halawday. Marka oday kaloo Soomaaliyeed ayaa marka wuxuu ku yidhi, "Warniyow, waad wareersan tahaye." Nin xoogaa yar wareersan ogta u dhahay.
Waa saas.
Yani dadka jiraankaana ha kicin oo ha dhibin u dhahay.
Waa colaadaha gelin.
Colaad ha gelinin. Waxaan xuduudahan gaalo caddaana ha xariiqday oo annaga noo xariiqday, anagoo oganay noo xariiqeen. Annagu waa xariiqan karnaa in haddaan heshiino.
Waa saas.
Annaga xataa xuduudaha waa xariiqan karnaa. What's the problem with that? Yani in odayaal afar ah ama odayaal caddaan ah intay Berlin fadhiistaan, Berlin ama London ay fadhiistaan ama Brussels ay fadhiistaan ama French ama Paris ay fadhiistaan, hadday Hadday wax noo xariiqi karaan oo annagana aan raalli ku noqon karno oo annaga Afrikaan intaan shaahayno ba wax isu talaasulayneen.
inay go'aamo gaareen.
Marka waa sheeko noocaas oo kale ku timid ay iska ahayd. Marka laakiin odayaashu inay hindise keenaan.
Say u kaftameen marka in xaggee loo wax loo kala jarjaray?
Odayaashu inay hindise keenaan ceeb maaha.
Waa saas.
Inay shahaan ceeb maaha. Inay qaxwo cabaan, inay qaxwo ku cabaan arrinteedana ceeb maaha. Laakiin waxa official maaha, nin sheegan kara ma laha. Nin maanta dhihi kara waxaan official ma jiro. Waxa shanta qudaarla kala gadana maaha. Baxadeedana way weynaanaysaa, dhul barwaaqana way helaysaa.
Way helaysaa.
Oo micnaha yani beero laho, macdan laho, biyo laho, Oo Soomaalina ay ku nooshahay.
buuraley iyo biyo leh. Maasha Allah.
Soomaalina ay ku nooshahay. Waxaa dhasantii waa iska riyo, waa riyo siyaasadeed.
Waa riyo, Waa sax, waa sax.
Waa iska riyo siyaasadeed weeyaan. Waa fahan soo maaha? Ay ku nooshahay.
Itoobiyana canfartii iyo waxay qaadanaysaa.
Cafartii waa Jabuuti iyo kuwii micnaha yani Ethiopian way israaceen.
Ethiopia way Israacinayaan.
Way israaceen, ha.
Marka canfarta Jabuuti bad bay halkaa ka galaysaa.
Ilaa Tojara, ilaa Obokh.
Iyay galaysaa.
Ilaa 200 kilomitir bada helayaan.
Marka Abi halkaas bad ka helay.
Abi Marka meeshaas ku dabaalan lahaa. Okay.
Marka Jabuuti iyo Boorama iyo Dirnaba udhexaynaya.
Ha, iyo waxay dhexaynayaan.
Waa saas.
Ilaa Awduna lagu darayaa.
Waa saas.
Marka waxaa sameynaya wax waddan qurux badan oo Jabuuti, New Jabuuti la yidhaahdo.
Waa saas.
Oo aad u qurux badan oo barwaaqo ah oo bad haysta oo beri haysta oo beera haysta oo xoolo haysta ayaa soo baxaya.
Oo Soomaali biyura.
Oo fi Somal piya oo odayga Ismaaciil ahaa marka oo oday kiya. Soo aad waxaa u qurux badan maaha?
Waa saas.
Oo image aad u quruxsan tahay.
Absolutely.
Ethiopia marka kuwa hartay Oboqi waxay heshay iyo Tojara ay heshay oo badda. Canfartii reer Jabuuti iyo kuwii oo Ethiopiana way israaceen. Abiy marka waxaa waaye dhibkii markuu Eritrea ku hayay iyo kii uu ku hayay Soomaaliya meeshay ku duntay. Eritrea dhib uma geysanaaye, Soomaaliya dhibaato ma geys, bad buu helay ninkaan.
Waa saas.
Meeshuu ku qubaysanaa marka.
Canfartiisii oo dhan bu helo, Eritrea ka maqan tahay.
Caadada ka maqan tahay.
Soo dhawaad qare ninkaa daawanaysaan oo Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo markaasi ah professor caan ah, aqoon-yahan ah, wax badanna ka yaqaano siyaasadda Bariga Afrikana ka hadlo. Sida aad daawanaysaan, hadda kahor warkan wuxuu kusoo qoray boggiisa Twitterka, laakiin hadda si toos ah ayuu uga hadlay, wuxuuna markaasi wareysi siiyey warbaahinta. Si toos ah ayuuna u sheegay qaabka loo kala go'ayo dowlad deegaanka Soomaalida siday noqon karto new, waxaa la yidhahdaa Jabuuti siday noqon karto, Soomaalida cusub shanta xidig lahayd siday u kala go'i karto iyo sida mustaqbalka ay u midoobi karto, intaba uu ka sheekeeyey. Waana ka hadli doonaa arrintaas, waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolada Salal iyo Awdal, isbedelo waaweyn oo halkaas ka socda, guddoomiyaha gobolka Awdal oo sheegay in amni darro dambe aan la ogolaan doonin, ciddii isku dayda amni darrana ay gacan bir ah ku qaban doonaan. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markaas saldhig military ka samaysanayso Jabuuti iyo inta u dhexeyso Somaliland.
Arrintaasoo wadna xanuun ku ridayso Cabdiraxmaan Ciro. Waa falqayn doona barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa sida dowlad deegaanka Soomaalida markaasi ugu biirayso Soomaaliya, sida Jabuuti ay markaasi u helayso gobolada Awdal iyo markaasi City ay ugu biiri doonaan ilaa Harawa, si toos ugu geli doonaan dhanka Jabuuti. Canfarta iyo markaasi dowladda Etoobiya sida ay markaasi iskugu biiri doonaan oo dekeda markaasi Tejora la yidhaahdo ay u heli karaan, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdo Etoobiya. Abiy Axmed oo sheegay inuu bad ku dabaalan doono, ninka badda ku waashay bad ay ku dabaalan doonaan, laakiin waa hadalla laisla soo qaaday oo hadal maanta dhab ah ama heshiis saxa oo dhacay ma aha, laakiin waa wax afka laisku soo qaaday oo fikir ah, fikir saddex nin Afrikaana isweydaarsadeen waa uu dhacay. Marka sidaas ayay marka noqonaysaa, waa riyada mustaqbalka. Riyada waxaa waye Abiy Axmed riyadiisa camal waay iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, sidoo maadaama bad jecel yahay ninkan oo bad ku waashay, riyada sidoo markaasi mustaqbalka riyada sida noqon karto halkaas. Marka isbedelo waaweynaa ka imaan karaa dowlad deegaanka Soomaalida Soomaaliya u go'day, Awdal iyo maxaa la yidhahdaa City oo u go'ay dhanka Jabuuti, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdaa Canfartii oo halkaas aaday, ayadana Etoobiya la go'day, Etoobiya halkaas bad ka gashay, Abiy Axmed oo bad ku dabaashay. Howla sidaasaa lasla soo qaaday, laakiin arrin lagu heshiiyey ama official ah ama ma go'aan ah ama loo sidaas loo isku ogolaaday ma jirto. Waa waxyaabaha la yaabka leh. Marka sheekaysi waa sheeke African waa qolo walba dee qolo walba qolada kale dan ugu jirto. Abiy Axmed dowlad deegaanka inuu ka go'o, shidaalkii uu waayo, dahabkii macdinta uu waayo, dan uguma jirto. Badna waa rabaa. Marka wuxuu yidhi ninkan waa waashay, marba meel ku hordaa, badaa rabaa, intaa rabaa, inaan laguha Etoobiya bad la gashaa rabaa, kan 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 waa waashoo dhaa ninka. Badna waxaa la yidhi bad ma helayside, nin bad waa ku waalatay, sidaas ma ogoshahay? Haddii sidaas la yidhaahdo, Jabuuti dhib kuma qabto, nimanka la yidhahdo Soomaaliya dhib kuma qabaan, marka laga reebo dowladda Jabuuti oo canshuurta fiirsanaysa. Canshuurta 200 milyan Etoobiya laga qaado ayay fiirsanayaan. Taas markii laga reebo, inta kale wax dhibaato ay ku qabaan male. Jabuuti dhul cusub hesho wax weyn waay. Canfartan wereerisay ee jabhadda balaayada ku abaabushay inay iska tagto oo gacantooda ka baxdo wax iska caadiyaa leeyahay. Marka waxaa la yaab leh, dad badan ayaa arrintaasi ka naxsan oo dhahayo macquul maahayn, dowlad deegaanka nagalama goyn karo. Etoobiya oo badan, Oromo badan oo Etoobiyaan af Soomaali ku hadlaysa ay soo wacayso, dhahayso war waxaasi macquul maahan, arrintaasi see ku suuragelaysaa? Marka way suurageli kartaa haddii lagu heshiiyo waa, laakiin laguma heshiinin, waana arrin uun laisla soo qaado waa. Si walba ahaataba, xaaladdu halkaas ay maraysaa. Qaabka loo kala go'i karana waa sidaas, waana qaabka riyada. Riyada haddaa maqashid wax sax ah ama diyaar ah ma jiraan, waana iska, maxaa la yidhahdaa, barnaamij aan iska dadban waaye. Abiy Axmed laakiin waa jeclaan lahaa in uun mar uun bad helay. Etoobiya bad siiyey ama bad kaga dhaweeyey ma jirto, laakiin laba daran mid dooro: in maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka ka sabarto oo macdantii iyo shidaalkii aad ka sabarto oo aad bad ku bedelato. Sidaas waa arrin naftigeeda halisa oo Abiy Axmed halis ku ah, arrin farxad u ah ma ah. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso arrintii. Kamerada weli way taagan tahay, dadku way soo weydiinayaan, bisha waxay 2 beriyaa ka dhiman, laga warsuug. Dad badan ay soo dhahay, dad badan ay soo xiriirinaya, waa mahadsantihiin. Arrinta kamerada kala bar waan helay, kala barna waa iga dhiman tahay, kuna helay, kuna waa iga dhiman yahay. Dad wanaagsan oo aad u tiro badan ay la soo xiriiray oo haween u badan, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Haddii aan tagno gobolada Salal iyo Awdal, guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa wuxuu amar ku bixiyey inaysan jiri karin dagaal dambe ama qalaaso dambe ama amni darro cusub inaan laga ogolaan doonin beelaha Ciise iyo Samaroon. Ciddii isku dayda, wuxuu yidhahday, inay dagaal halkaas ka geysato, ama ciddii markaas dhaqdhaqaaqa ciidan laga dareemo, ama ciddii xabad ka rido, inay gacan bira ku dhigi doonaan. Waa arrin wanaagsan haddii aysan dhacaynin oo Ciise iyo Samaroon aysan isdagaalaynin, amniga lagu soo rogo meesha, nabad ay noqonayso, wax fiican waay. Dadku inay is aaminaan, nabadna ay noqoto, arrintuna isbeddel weyn ay markaas ku dhacdo, waa wax fiican. Almuhiim waxaan is leeyahay haddii nabaddu la helayo wax ka fiican ma jirto, laakiin dadku way kala shakisan yihiin. Ciidanka Somaliland iyo reer Awdal iyo reer Salal way kala shakisan yihiin. Qoloba qolada kale farta ku fiiqaysa, waxay leedahay daacad kama ahayn inaan isku soo dhawaano ama in la wada hadal la galo, daacadba kama aha. Taasaa marka shakiga keenaysa. Laakiin dadkan beelaha walaalaha inay heshiiyaan way jeclaan lahaayeen, nabadda inay qaataan way jeclaan lahaayeen, fitnada in laga baxna way jeclaan lahaayeen. Waxaana rajaynayaa in mar walba la joojiyo dagaalada iyo dilalka dhibaatada badan keenaya, in la iska daayo ayaan rajaynayaa, oo labada beeloodba ay dhibka iska daayaan. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay bad ka helayso dhanka iyo Jabuuti saldhig military, taasoo wadna xanuun ku ah Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Soomaaliya marka diyaaradaha JF-17 ay u yimaadaan ee Bakistan ay ku heshiiyeen, waxay saldhig ka samaysan doonaan Awdal iyo inta u dhexeyso dhanka iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti. Badda ku teedsan ayaa markaasi waxay ka heli doonaan saldhig military. Saldhigaasna Jabuuti ay bixin doonto. Waa arrin wadna qabad ku ah Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa, maadaama uusan u baahnayn Jabuuti ayaga waxa u dhexeeya ama Soomaaliya inay halkaas saldhig ka samaysato arrin u wanaagsan maaha. Haddii halkaas Soomaaliya saldhig ka samaysato, ilaa Baabalmandab amniga ayadaa sugayso, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa dhankan iyo Jabuuti, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya laga soo garay, ilaa xeebaha Soomaaliya, ilaa meel kasto amniga waxaa sugayo dowladda Soomaaliya. Taas marka waxay naqabad ku tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Sidoo marka Cabdiraxmaan Ciro kaga hortegi karaa arrintaasi, ma u diyaarsan yahay qaab uga hortegi karo? Jawaabtu waa maya, sababtoo Soomaaliya oo JF-17 haysata, halkaasna saldhig ka doonayso, diyaaradaheeda ay fariisanayaan xeebta, waa arrin markaasi khatar ah oo Cabdiraxmaan Ciro uusan u cuntamaynin waayo. Laakiin si walba ay ahaataba, haddii Soomaaliya halkaas saldhig ka samaysato, Baabalmandabna amnigeeda waa sugan yahay oo waxaa waye diyaaradahaas iyo amniga wax ka sugayaan. Dooman dheereeye oo casriyana hadda ayaa loo soo wadaa Soomaaliya, oo sida la sheegay dowladda Turkiga ayaa ku wareejin doonto iyo weliba Sacuudiga ayaa doomo dheereeye oo casriya keeni doona Soomaaliya, kuna wareejin doona dowladda federaalka Soomaaliya. Hawshu ma sahlano. Soomaaliya waa tallaabsanaysaa, hore u socotaa, isbeddello waaweyn aa soo socdo, laakiin dadka qaar way dhibaysaa arrintaas. Soomaaliya tallaab qaaday aad uga naxayaan, waxay leeyihin suuragal ma aha. Sida hadda Cabdiraxmaan Ciro oo kale wuxuu leeyahay Soomaaliya inay tallaab qaado wax fiican ma aha, Soomaaliya nagu dowladooda ma fiicno, inay horumar gaartona ma fiicno. Xaaladda halkaasay maraysaa. Laakiin si walba ahaataba Soomaaliya Soomaali baa leh, dee waddan la kala goynaya iyo qolo meel loo jiidaya ma jirto. Qoladii isku daydan meel loo jiido, meel cidlaa waraabo ku cunaya. Waxaa loo baahan yahay, moogtahay, in la iswalaashado, awoodda laisla muujiyo. Soomaaliya hadda 41 diyaaradood oo casriya haysata oo nooc walba ah, haddana maxaa la yidhaha doome helaysa, ciidamada cirka diyaarsatay, howlaheed isugu toosan yihiin. Haddii ay maanta tirahdid Soomaaliya ma jirto, waxaa waaya Etoobiya iyo wadna xanuuna dilaya, arrintaas uma fiicno. Warkaas war Abiy Axmed anfacaya maaha. Soomaaliya cageeda isku taagtay, dowlad deegaankaa go'aya, adduunkaa hormaray, ganacsigaa la aaday, Baabalmandab amnigeeda Soomaaliya la wareegtay. Wax Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro u cuntamaya maaha, arrin ay liqi karaan maaha. Imaaraadku ma liqi karo, koofiyadart ka sii daran. Xaalad marka waa xaalad la yaab leh waay, laakiin waa arrin wanaagsan oo Soomaalida inta Soomaalinimada jecel, dowladnimada jecel, ee walaalaha ah, ee markaas waa arrin ay ku farxayaan oo markaas loo qaateen ah, dadkuna ay leeyihiin waa sax, dowladnimada ayaa sidaas ku jirto, meel fiicanayna wax mari karaa. Dadka inta badan saasay leeyihiin, laakiin dad yar ayaa jiro, sida kii aniga Sweden iga soo wacay ii hanjabay ee dhahay haddaad Somaliland ka leexan weyso waxbaa isku arkaysaa. Waxaan ku yidhi nafta horta Ilaahay baa qaada, naftan waqtiga la qaada Ilaaha og, laakiin Somaliland wax ka sheegtay, sidee wax uga sheegtay gooni goosadka? Haddii ay tirahdo hadda iyo wixii ka dambeeya gooni goosadka ama targetka saarayaa, sababto maxay u haysataa? Sideed wax uga sheegtay gooni goosadka? Gooni goosad aniga ma doonayno, Soomaalida wax kala qaybinaya ma rabno. Ciddii gooni u socoto keligeeda waraabo cunaya, laakiin dadka shacabka ee reer Somaliland sharafta leh ma maranayaan. Dadka reer Somaliland dad sharaf la waaye oo wanaagsan, maamulka bisaa ka qaldan. Maamulkuna waa maamulka wax wareeriyey, Muuse Biixi oo ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cirir oo ka mid yahay, dadka maxaa la mas-uuliyiinta ka noqonaya halkaas ay ka mid ahaayeen. Marka xaaladdu ma sahlano. Goonigosadna ciddii yiraahdo taageer Somaliland, taageer ciddii ay tiraahdo, waa iska hor imaanayna. Waxba aniga yaa lii hanjabin, waxba aniga lee booteenin. Waxaa waaye naftan Ilaaha keenay, maalinta bixisana Ilaaha og. Waddan sharci dowlad leh oo kala dambeyn leh ayaana jooga aniga. Waddan maxaa la yidhahdaa nin Sweden joogo oo qaxooti ku ah waddan uu iga soo booteen kara ma joogin. Kenya waxaa waaye waddan weyn oo Soomaalida sharaf ku leedahay oo citizen aan wada nahay, dad maxaa la yidhahdaa qaxootiga kama nihin. Marka waxyaabaha la yaabka lale waxay tahay in ninkaa iska soo qaylinayo oo leeyahay adaan ku qabanaa, Kenya joogtaa, ogow nafsadaada baxare ku jirta. Sheekada Daara Calisow ugu booteynayo nimanka ii keeno oo Daara Calisow dhahaya war intaa hebel iyo hebelow intaa xoogaa idiin dhiibo, qof hebel soo garaaca ama yar inta soo gargaraacdiin asoo i raaligelinaya baraha bulshada iisoo geliya. Sheekada saasay hadda maraysaa. War aniga waxaa waaye goonagosad wax xiriira ma lihin. Dadkaas Soomaaliyeed ee nooc walba leh eenu xiriir leenahay. Soomaalida way eedi kartaa, waxbay ugu qabsan kartaa, waxaan wax ka bedel way dhihi kartaa, qalad aan sameeyey waa Soomaalida way ugu qabsan kartaa, laakiin ma jirto nin maxaa la yidhaha goonagosad ah wariye halkaa joogtid ma garanaysa wariye. Markaasaan ku yiri war meeshaa jooga anaa joogay, adiga maxaa kaa qaldan? Meeshaa joogtid ma garanaysaa kulaha waa Kenya. Kenya Somaliland baa iskale? Haa, Somaliland iskale kulaha. Waayo Kenya Somaliland hadday leedahay 3 beri kor ay soo wacda, haddana waa weli waa hadlayahay, bal ii soo dir Somaliland adiga meesha ku hayso. Meeshan Cirana ma leh, Isaaqna ma leh, meeshan waxaa waaye waa meel kale. Dadka xataa waxaa la yidhahdaa kaaga badan meeshan, dadka kale Soomaalida kale kaaga badan, kaaga awood badan markii la yidhahdo Kenya. Marka bootada iyo buuqa iyo sawaxanka waxa kaa keenayo waa inaad gooni goosadka aad maxaa la yidhahdaa been u sheegto oo tirahdo qaran baa noqoteen, waa horumarteen, koofiyad yartaada aqoonsatay, cirkaasaa ku jirtiin. Waxyaabahaas beenta dadka lagu seexiya. Muuse Biixi lagu seexin jiray. Muuse Biixi waxaa la dhihi jiray Laascaanoodaa la qabtay, Garow waa lagu sii dhow yahay, Deni baana soo dhaweynaya, xaaladdu halkaasay noo maraysaa, waxyaaba saasaa lii jiray. Waxaa waaye waa dad riyo ku nool waay, waa maamul dhan oo riyo ku nool, laakiin shacabka dad wanaagsan waay, ma rabaan waxaas la kala jaraya, dhibaatadaas ma rabaan, dowladnimay ka jecel yihiin, dantooda ayaa markaas ku jirta inay dowladnimada ay markaas la shaqeeyaan. Si walba ahaata, wixii kusoo kor barnaamijyada halkan ay ku daawan doontaa barnaamij shargarey meel gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamijyada kulmi doono, nabadgelyo.